Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni Xog iyo Xaqiiqe SSTV iyo maanta oo aan kaga hadli doono dabcan arrin ku saabsan dhinacaas iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Barnaamijka maanta waxaa ila jooga Ofakado oo maaragtay inoo qaada dhigi doona wararkii ugu dambeeyey ee deegaanadaasi. Sida aada la socotaanba, intii muddo ahaydba waxaa xuduudda ay Soomaalida iyo Canfartu wadaagaan ee maaragtay Canfarta dalkaasi Etoobiya iyo weliba gobolka Soomaalida ka jiray dagaalo u dhexeeyey qowmiyadaha Soomaalida iyo maaragtay Canfarta, halkaasi oo la sheegayay in dhibaatooyin fara badan oo kala duwan qowmiyadda Canfartu ay ugu geysatay dadka Soomaaliyeed ee dabcan halkaasi ka jira ama halkaasi ku dhaqan idhaade. Haddaba waxaa wararka naga soo gaarhaya dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaana magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalidu, ay sheegayeen in shalay uu halkaasi ka bilowday dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamada gaarka ah ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba dabcan ciidamada sidoo kale gaarka ah ee dowlad deegaanka Canfarta. Waxayna wararku sheegayaan in markii hore ay duulimaadka soo qaadeen ciidamada Canfartu, kadibna ay ciidamada Soomaalidu iska caabin sameeyeen, halkaasina ay gaadheen gurmado kala duwan. Wararkii ugu dambeeyey ee hawshaasi ku saabsan waxaa isha ku hayay oo bal inala wadaagi doona Cabdiraxmaan Afkaadho. Soo dhawow marka hore, marka labaad maxaa u dambeeyey?
Bismillahi raxmaan raxiim. Nuura, waan dhowahay. Runaantii horta deegaankan xuduudda u dhexeeya gobolka Shiniile, deegaanka Soomaalida iyo Canfarta, dhul wuxuu iska ahaa colaadeed waayadanba oo lagu dagaalamayey, laakiin dagaalkaas wuxuu ahaa dagaal u dhexeeya shacabka Soomaalida oo yacni beesha meeshaas degan ah iyo ciidamada Canfarta. In badan waxaa la odhanayay Canfarta Soomaali mayna kusoo dhiiran jirin, yacni Canfartu waa gobolada maamulada Etoobiya maamulka ugu tabarta daran. Soomaali kumayn dhiiran jirin baan odhan jiray, Canfar maxaa dabada ka wada? Dabcan tiina way soo caddaatay oo caddaymo waxyaabihii dabada ka waday ah yaa hadda dagaalkan lagu ogaaday. Marka Canfartu meel bay soo weeraray, way kusoo
Yaa dabada ka waday marka?
Markay qabsato meeshaas ay dagaalka ku qabsato, way la wareegaysa, calankeeda ka taagaysa. Ilaa iyo tuulooyin fara badan oo gaaraya shan yay qabatay oo qaar yaryar yihiin, qaarna aad u deegaana ah. Deegaanada ugu magaca dheeraa Garba Ciise iyo Allaale iyo dhulkaasay ahaayeen. Marka colaaddii markii ay xasuuqii sii badisay, yaa ciidamo mar dhowey tababar ka baxay yaa la geeyey oo New Police ah.
Ciidamada shalay aan ka hadlaynay.
Haa. Ciidamadii tababar ka baxay markii la geeyey, yacni si ay xadka bal u joogaan oo wixii dheeraad ah inay weerar qaadaan looma geynin, wixii dheeraad ah ee kasoo baxa meesha si ay yacni isaga caabiyaan baa loo geeyey. Ciidankii marka meel degan yaa waxaa soo weeraray ciidamadii Canfarta. Weerar gaadma ah buu ahaa, ciidankana ma ayna u diyaar garaysnayn. Run ahaantii askar baa meeshaas lagu laayay fara badan, dhaawacna wuu jiray.
Jiraa.
Haa. Askartii faraha badnayd ee la laayay buu marka New Booliskii Soomaalidu iyo maamulkii deegaanka Soomaalidu ay aad iyo aad uga xanaaqeen. Ciidamadii New Booliska ee hore ee gobolada joogay baa gurmad meeshii ku tegey, weerar ba'an bay iyaguna ka geysteen. Waxay weerarkii ku ekeeyeen ama ay ku qabteen laba tuulo oo ay Allaale ka mid tahay oo dhulkii Canfartu horey usii haysatay ahaa iyay gacanta Soomaalida kusoo wareejiyeen. Waxay nolol ku qabteen inta la dilay kasokow 20 askari oo Canfarta ka mid ah. 20-ka askari ee la qabtay waxaa ka mid ah rag saraakiil oo Tigree ah oo sharciyadoodii la helay, oo maamulkan Canfarta waxaa dabada ka riixaya waa Tigree. Maamulkii Tigreegaa dagaal ku jiray oo dabada ka riixaya, rabana inay qas uun Etoobiya oo dhan gebi ahaan oo ka dhaco. Waxaa buush garaynaya Canfar soo riixayana Tigree buu ahaa. Ragga la qabtay rag Tigree ka mid ah. Sidoo
Ragga Tigreegu marka ma maleeshiyaadka Canfartay markaa ka mid ahaayeen oo ay ku jireen?
Iyay ku jireen.
Ay la dagaalama, ka barbar dagaalamayeen.
Haa. Laakiin waxay noqdeen waxay ahaayeen New Booliskii Tigreega.
Canfarta, Tigreega.
Sidoo kale waxaa la qabtay oo dagaalka ka barbar dagaalamaya Canfarta rag military ah oo sharciyadii raggii la furtay, askartii militariga weliba saraakiil ah oo saddex diglayaal military ah yaa iyagana la qabtay. Ciidan fara badan baa lagu soo daadgureeyey oo military ah magaalada Dirdhabe oo u dhow aagga lagu dagaalamayo. Ciidankii militariga ah waxaa markaa la tuhumay inuu qeyb ka yahay dagaalkan oo xagga Canfarta kasoo barbar dagaalamayo. Isla markiina waaba la ogaaday oo yacni raggii la laayay ee la furtay Sharciyada laga qaadayay waxay isugu jireen rag Tigray oo New Bolisa, rag Canfara iyo rag military oo militarigii makalakayaagii federaalka ah oo sharcigii ID-gii federaalka ku dagaalamayay. Xalay gurmad fara badan baa jiray oo xaggan iyo gobolka Erer ka tegey, kuwo xaggan iyo maxaan ku dhahay gobolka Doole iyo xaggan gobolada xuduudda ka tegey. New Bolis aad u fara badan ayaa dhulkaas saa ka gaadhay. New Boliskuna waxaa ka go'nayd inay ilaa iyo intii ay dhulkoodii ka gaadhayaan ay dagaalamaan. Dagaalkaas waxaana gacan sarreeyey gaadmadii hore ka sokow ciidamada New Boliska Soomaalida. Waxaa kaloo xusid mudan, Nuurow, warbaahinta Ethiopia, EBC khaasatan, way ka hadashay dagaalka, laakiin midda la yaab kale ee dadku ay isdhex marinayaan ba waxay noqotay, waxay ka hadashay Canfartii la laayay bes ah, laakiin Soomaalida kuwii shalay laga laayay maynan ka hadlin. Waxay tidhi 19 qof oo Canfar ah ayay Soomaalidu dishay, laakiin New Boliskii shalay la laayay tira ahaan waxaa lagu qiyaasay 42 nin inay ku dhawaayeen New Boliska Soomaalida ah. Raggii la laayay shalay lagama hadlin, raggii u soo gurmaday raggay laayeen yaa laga hadlo, warbaahinta laga sii daayay. Yacni waa midda baraha bulshada hadda la isdhex marinaya laleeyahay waayo ay shalayna uga hadli weyda xasuuqii Soomaalida loo geystay iyo kuwii awalba loo soo geysanayay. Wiigan horaantiisii 11 qof oo shacab ah, oon ciidan ahayn, New Bolis ahayn, oon maleeshiyaad ahayn, oo shacab ah iyo maamulka Canfartu laayeen iyo Tigreegan isgarabsanaya. Warbaahinta Ethiopia mayna ka hadlin, dowladdu kamayna hadlin, cid ka hadashay ma jirto. Markii ciidan ciidan la dagaalamay laga gacan sarreeyey, ciidankii Soomaalida uu gacan sarreeyeyna, warbaahintii Ethiopia u buunbuuninaysa in shacab Canfar ah lagu laayay. Marka waa gardarro garab og. Dhan walba markii laga fiiriyo, waa waxaad moodaa inay maamulkan Canfarta dabada laga riixayo oo ay ka riixayaan maamullo fallaaga ah sida Tigreega, garabsanayaan ciidamada militariga ee Ethiopia. Ethiopia waxaad moodaa markii aad dhex gasho inay maamul kasta uu iskii yacni u madax bannaan yahay, uu cadowgiisa leeyahay, oo maamul maamul iska keen jecel una jirin, ee Soomaaliduna ay gaar u degan tahay.
Okay, marka marka warbaahin
waxay tahay waxay tahay Ethiopia Soomaalida iyada iska wada xigta. Soomaalidu waxaad moodaa inay tahay bahgooni ama dad gaar u go-an.
Dabcan afhayeenka jabhadda ONLF oo mar ka hadlay arrintaasi wuxuu yidhi macnaha arrintaasi waxay ku caddaynaysaa in ay Soomaalidu in Ethiopia ka mid ahayn. Marka waayahay, dagaalka ilaa hadda ma socdaa mise wuu istaagay?
Wuu socdaa. Yacni dagaalku wuxuu u socdaa, New Bolisku way duuleen, way sii siqayeen.
Warar baa waxay sheegayaan, inkasta oo aanaan hubin, in madaxweynaha dowlad deegaanka mudan Mustafa Maxamed Cumar iyo maaragtay kabinetkiisu ay amreen in Liyu Boolisku aysan cidna u joojin, xitaa militariga aysan ka geliyaan haddii ay maaragtay ka hor istaagaan targetkooda. Xogaha maxaa ka jira?
New Bolisku amar buuxay haystaan, ama taliyahan jananka ee New Booliska Ina Tuur ha siiyo ama Mustafa ha siiye, amar waxay haystaan inay dhulkooda qabtaan, dagaalkana ilaa oo amarkaas amar ka dambeeyo ayna joojinin.
Ina Tuur.
Xalay marka iyagoo halabsanaya meesha galeen, way sii socdeen, way laayeen tuuladii, way qabsadeen, way kasii baxeen.
Liyu Boolis saan ognahay sanadkii ugu dambeeyey maysan wax dagaala galin. Dabcan saan ognahayna waxaan hadda la tababaray mooyaan, ciidankii hore Liyu Booliska waxaa ahaan ciidan mar walba bil walba dagaal geli jiray oo dagaal u taagnaa. Liyu Boolis oo aan ognahay dhibadnidoodii oo Soomaaliya xitaa dib uga noqday oo maaragtay isu wada tegey oo aan sanad dagaal la gelinin, dhibaato intee leeg bay ka geysan karaan meeshay galaan?
Run ahaantii New Booliska inay qalab ciilo oo ama taangiyo iyo diyaarada lagala hor yimaado mooyaane, haddii maanta Ethiopia uu dagaal dhex maro, Canfar iska dhaafay, Addis Ababay qaban karaan. Militariga Ethiopia haddii ay xabad iskala hor yimaadaan, Addis Ababay qaban karaan. Yani waxyaabaha la yaab kaleba wuxuu noqday maalintii madaxweyne hore ee dowlad deegaanka la qabanaya Cabdi ay qaadan waayeen awoodooda, iyagoo awoodooda ku kalsoon oo Ethiopia oo dhan oo isu soo bahaysatay inay iska celin karaan aaminsan, yuu madaxweynihii isdhiibay. Yani waxyaabaha niyad jabka ku noqotay bay noqotay. Marka Soomaalidu waa dad dagaal, waa dad dagaalka u firfircoon. Dad dagaal iyagoo ah, haddana haddii ciidan dhisan oo Soomaalihii uu meel galo, Ma aaminsani in laga gacan sarreeyo. Macnihi New Police waa ciyaal dhalinyaro ah oo Soomaali ah oo aada u qalabaysan oo aada u tababaran oo tiro ahaana tiro badan. Marka
Okay, dagaalkan hadduu sii socdo, ma is leedahay waa dagaal Soomaalida lagu khasbay ee maaragtay in Soomaalidu aynan iska maagin?
Aada iyo aad. Dagaal lagu qasbay weeye. Dagaal Soomaalida oo dhan ay isku raacsan tahay weeye. In badan waxaa oohinta loo adkeysan la'aa walaalaheen gobolka City. Garab baan u baahannahay, war dhulkii la qaaday, war dhulkii la qaaday. Waan yaabanayn marka. Way ka soo dartay, ciidama loo geeyey marka si ay bal dadka wehel ugu noqdaan. Ciidamadii baa lasoo weeraray, wiilashii oo degan oo meel iska fadhiya intii la weeraray baa xabad dhac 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 lagu siiyey. Marka hawshiiba waxay noqotay hawl gilgishay dhammaan quluubta madaxda iyo bulshada ee dowladda deegaanka Soomaalida. Tii bay noqotay jawaabteedu tanay hadda maanta Canfartu heshay. Run ahaantiina xogahan ka soo baxay inuu Tigreegu ka barbar dagaalamayay, inay rag militariga federaalka ah la helay, intuba waxay noqonaysaa mid Soomaalida isa sii raacinaysa, siina fogeynaysa. Tan kale ee warbaahintu ay ka hadlaysay, ay warbaahintu maanta leedahay Canfar baa la laayay, iyaduna waxay noqonaysaa mid quluubta Soomaalida sii fogeynaysa. Intaasoo dhan Soomaalidu hadday garasho leedahay in Ethiopia wax la dugsada aynan ahayn yay inoo muujinaysaa.
Okay, maleeshiyada Canfarta dabcan Soomaalida markii hore soo weerareen, kadib markii weerarkan dambe ee ciidamada Liyu Boolisku ay ku qaadeen deegaanada Allaali iyo Garbaciisi iyo khasaaraha soo gaadhay ama inta dhimasho ma la sheegi karaa? Dabcan 20 baad sheegtay in la qabtay. Khasaaraha dhimashada ma hesho xogteeda?
Qabashadu waa 20. Dhaawac fara badan waa jiray. Dee laba magaalo ciidankii deganaa oo la burburiyey oo la qabtayna dhimashadeeda waad garan kartaa. Laakiin warbaahinta Ethiopia 19 bay sheegtay. Marka lama xaqiijin karo, laakiin khasaare aad u fara
Warbaahinta Ethiopia marka 20-ka qof ma shacab bay ku sheegeen mise ciidan bay ku sheegeen?
19-ka qof.
19 qof.
19 qof oo Canfar ah la dilay bay dheheen. Ma ayna kala saarin ciidan iyo shacab midna. 19 qof oo Canfar iyo Soomaalidu xadka ku dishay bay dheheen. Marka ma aynan kala saarin oo shacab ma ay dhihi karaan dabcan. Raggu rag hubaysan oo dagaalamayay ahaayeen. Marka dadka shacabka la leynayay Soomaalida ahaayeen, laakiin Canfartu ciidan ba meesha ka yimaadaba, waayo deegaankoodii maaha shacabka.
Okay, dagaalkan haddii ciidamada
Dhulka lagu dagaalamayay ee la isku dagaalamaya waa dhul Soomaaliyeed. Shacabka degan waa shacab Soomaali ah, ciidankan waa ciidan Canfareeda. Marka dhulkiina hadda waa laga qabtay. Waxaan rajaynaynaa dhul ay hore u qabsadeen oo ay isla haysiiyeen in laga qaban doono insha Allah.
Waayahay, haddii dagaalkan Tigree ku jiro oo ciidamada militariga ama kalkayaagu ay ku jiraan, khasaare intee leeg baa soo gaari kara Soomaalida?
Soomaalidu awalba khasaare joog bay ahayd, iyadoo shacabaa la garaacayay. Laakiin maanta hadday dagaal tahay, dagaal mar walba iyadaa ku guuleysanaysa. Tusaale waxaa dhacay meesha la yidhaahdo hadda tuulooyinkan xuduudda ku yaala, Salaxaad iyo Lagahidiyo Qub iyo Mayo. Mar kasta waa lagu dagaalamaa. Dagaalkana Oromada unbaa ku gacan hooseysa, Soomaalida ku gacan sarreysa. Soomaalida ku gacan sarreysa. Marka waxay la dagaalamaan oo mar kasta dukumentiyada ay furtaan ka mid ah aydiyadii iyo sharciyadii militariga, ciidamada militariga. Marka sharciyada ciidamada militariga ah ee mar kasta la furto waxay inoo cadaynaysaa qowmiyaddu, ama Oromo ha ahaato ama Canfar ha ahaato ama Benishangul ha ahaato, ciday doontaba ahaatee, cid kastoo Soomaali ay isdagaalayaan in militarigu uu dhankaa kale kala soo safanayo. Marka haddee ma nin military oo dharcad iska dhigay oo qabiilkooda la dagaalamayo IDgiisii la furtayba, ma nin military ahaan qorigiisii u wataa, lama garan karo. Laakiin IDyada la furanayo waa ID tirsiga ciidanka Ethiopia federaalka ku jira, darajadiisii wata, ama ID New Booliska, maxaan ku dhahay, Tigreega ku jirta, calankii deegaankooda ku sawiran yahay. Waxa ay wiilashu sheegayeen in ay arkeen sawirada IDyada laga soo qaaday New Booliska Tigreega ee lagu laayay meesha. Marka qowmiyad kasta oo Ethiopia la dagaalamaysa, waxaa dadkeenu aaminsan yihiin ama cadeymaheeda la hayaa inuu Ethiopia militariga Ethiopiaankii uu la soo safto.
Waayahay, haddii Tigrena dagaalkan ku jira, saan horeyba u sheegnay, Itoobiyana ku jirto, dagaalkiina uu noqday dagaal maaragtay lagu khasbay maaragtay Soomaalidii, ciidamadii Soomaalida ee meesha la geeyey ee cusbaana maaragtay gaadmo, weerar gaadmo lagu soo qaaday, dabcan askar badanna lagaga leeyahay halkaasi. Ciidamadii Soomaaliduna ay kadib jawaabtaa bixiyeen. Madaxweynaha dowlad deegaanku, saan ognahay, Mustafa Cumar ma uusan aada u sabood garaynaynin in dagaal iyo maaragtay isqabqabsi xuduudeed iyo waxyaabahaas inay dhacaan, ciidamada Liyu Booliskuna ay dagaal ujoog ay ahaadaan.
Maxay ka bedeli kartaa maaragtay fikirkiisii hore ahaa maaragtay nabadgelyada iyo in maaragtay nabad lagu wada noolaado, maaragtay aan cidna cidda kale ku xadgudbin?
Run ahaantii Mustafa hadda dagaalkan muuna qorshaysanin, isagu muuna weerarka geysanin, waa lasoo weeraray. Haddii lagu soo weerarana laba midun bay noqon: inaad ninka iska celisiyo inaad isdhiibto. Marka haddee labadii wadda midii fududeyd oo inuu ninka iska celiye ah unbuu qaataye. Dagaalkan dagaal isagu qorshaystay maaha, dagaal uu doontay maaha, waa dagaal sidii loo soo waday, loo soo waday, loo soo waday. Markii magaala hadda dagaaladii u dambeeyey waxay ka dhacayeen City ma ahayn, degmooyin ka tirsan gobolka Faafan, magaala madaxda Jigjiga ku taallo iyay ahayd oo dhulka ka dhacayeen Canfarta xadka lala wadaaga ah. Marka haddii uu iska celin waayo, guriguu ku joogaa la qabsani. Marka dagaalkan waa dagaal lagu qasbay, waa dagaal.
Okay, waan ognahay, ma waa run, waa dagaal lagu qasbay, laakiin ma isleedahay ma siday tahay buu maaragtay jawaabteeda u bixin doonaa, usii wadi doonaa?
Ha, oo ciidamadu shaqadooda weeyaan in la dagaalamo, amar in la siiyo unbaa bes ah. Amar haddii la siiyo, shaqada iyo xirfadda waa loo tababaray, iyagaa dagaalamay. Soomaalidana run ahaantii in la gaada mooyaane, haddii dagaal badheedha la yidhaahdo, inaan lagaga guuleysanaynin bay u badan tahay. Oo dee qofku adoon la dagaalamaynin buu ku dhufan karaa oo ku jidgal iyo gaadmi iyo xasuuq iyo wax ku gegeysan karaa. Laakiin haddii dharaar cad laysu yimaado la noqoto, kaasaa ugu khasaara yar xagga Soomaalida. Marka aad baan ugu rajo weynahay inay guuleysanayaan. Dagaalkana waa dagaal ay shacabku dhammaan u wada ciil qabeen inay ciidan uu ciidan la dagaalamo halkii uu ciidan shacab xasuuqayay.
Aad baad u mahadsan tahay. Dabcan barnaamij kan barnaamijka hore, barnaamij kasii horreeyey waxaan kaga hadalnay, aan kaga hadlaynay maaragtay ciidamada cusub ee Liyu Booliska loo tababaray, tababarkoodana lagu soo gebagabeeyey magaalada Jigjiga. Barnaamijkaasi intii u socdeen ka hadlaynay, waxyaabihii aan ka hadalnay waxaa ka mid ahaa in ay muhiim tahay in garab la siiyo oo gacan la siiyo dadka shacabka ee Soomaaliyeed ee gobolka City ay ku xasuuqayaan maleeshiyaadka iyo kooxaha isbahaystay ee Canfarta hogaaminayso. Dabcan jawaabtaasi waxaan filayaa in la bixiyey oo ciidamada Soomaalidu ay maaragtay, inkasta oo weerarka sida uu Cabdiraxmaan Ofakaadho sheegay markii hore lasoo weeraray ciidamadii Liyu Booliska ee Soomaalida ee dabcan la geeyey halkaasi ama xuduudda la geeyey, oo ahaana ciidamadii cusbaa ee tababarka loo soo xidhay ee aanu shalay ka sheekeyneynay in maaragtay ama saakaan idhahda aan ka sheekeyneynay in halkaasi la geeyey, kadibna weerar lagu soo qaaday, kadibna maaragtay khasaare halkaasi loogu geystay. Weerarkaasi kadib ayay Soomaalidu jawaab bixisay. Ciidamadii Liyu Booliska ahaa ee gobolada iyo degmooyinka kala duwan ee dowlad deegaanka Soomaalida ku sugnaa ayaa maaragtay gurmad sameeyey, kuwaasi oo maaragtay iyaga oo hubka culus iyo dabaabaadkoodii wata aaday goobaha dagaalka. Wararku waxay sheegayaan in dagaalku ilaa hadda socdo. Waxaa la sheegay in tuulooyin dhowra oo Soomaalidu hore u lahayd haddana ay Canfartu haysatay halkaasi lagala wareegay oo ay gacanta u galeen ciidamada gaarka ah ee dowlad deegaanka Soomaalida ee Liyu Booliska. Waxaan rajayneynaa in dagaalkaasi ay Soomaalidu ku gacan sarreyn doonto haddii ay waanwaan iyo maaragtay in la kala dhex gala ay noqotana, in qolo walba ay ku ekaanayso xadkeedii oo maaragtay cidna ayna cid dambe ayna ku xadgudbaynin, Soomaaliduna dhulkeeda ay si buuxda u haysan doonto, Canfartuna ay dhulkeeda ku laaban doonto. Laakiin awal horeba gardaray ahayd in maaragtay Liyu Boolis ay Canfari leedahay intay kasoo duulaan gobolkooda inay Soomaalida gobolkeeda ugu yimaadaan oo halka ay ku laayaan. Si kastaba ha noqoto ee dagaalkaasi waxaan moodaa in uu bilowday. Wixii warar ee dabcan kasoo kordhana waan idinla soo wadaagi doonaa. Cabdiraxmaan, oo ugu dambeyntii maleeshiyadan Tigreega ama qowmiyaddan Tigreega ee dagaalkan Canfarta ku jirta, maxaa iyadoo danta ay leedahay Canfar ula dagaalgalayso, Soomaalina usoo dagaalaysa, maxaa lagu macnayn karaa?
Nurow, horta Tigreegu Etoobiya uu ka go-an yahay hadda. Itoobiyana uma gudubto, isna ma soo gudbo. Qorshaha uu waday isaga waxay ahayd marka oo qorshe uu hindisay Abiye markii uu meeshan qabtay inii uu gooyo yacni Soomaalida iyo Canfarta iyo Tigreega waddan ay noqdaan.
inuu gooni ku dhawaaqaba. Marka labada maamul ee kolka hore sida xooggaa gacanta ugu hayay baa labada ahaa, Soomaalida iyo Canfarta.
Soomaalida iyo Canfarta labada maamul ee uu xoogga gacanta ugu hayay baa ahayd. Haddii ay labada uu la go'o, Somalilandna ay ku biirto, Jabuutina ay ku biirto, halkaa waddan weyn lagu noqdo. Waa sir soo baxday oo ay kula tashadeen waqtigii uu maxaabiista Cabdikariin Sheekh Muuse. Xogtii marka noocaas ahayd, Jabuuti inay la heshiiyeen iyo Somaliland inay la heshiiyeen, Allahu aclam, iyo inay dee kor saarayeen inay been ka sheegayeen. Laakiin waxay yidhaheen labadaa waddanna way nagu biirayaan, Soomaalida iyo Canfarta iyo inaguna aan go'no. Etoobiya way burburtaa, inteedii kale way kala halowdeen. Ma aynan dhicintii oo Soomaalidii Maamulkii wuu isbedelay. Maamulkii Soomaalidu hadduu mar isbedelay, dee wixii iyo qorshihii ay wateen meeshuu ka baxay. Waxaa marka ay gacanta ku dhigeen Canfartii. Canfartii ay marka tala siiyaan, waxaa kaloo ay siiyaan yani.
Marka Canfarta madaxweynahoodii xilligaa hore joogay miyaa jooga weli?
Ma hubo, laakiin isbedel kama dhicin, waayo madaxweynahoodii lama xidhin. Haddii uu isbedelina mid kale doorasho ku yimid mooyaane, sida deegaankeena isbedelku ugu yimid ee maamulkii gacanta talada ku hayay la ugaadhsaday ee la xidhay ee jawigii siyaasadeed oo dhan Ay ku kala Oromada u keentay, jawigii oo dhan isbedelay, ma ayna ka dhicin maamulkooda.
Macnaha ay ku kala Oromada u keentay.
Marka maamulkoodu sidii uu dhisnaa buu dhisan yahay. Waxaa marka dhacday inay galaangal fara badan u leeyihiin, xadna way wadaagaan Tigreega iyo Canfartu. Marka ciidan ahaan iyo maamul ahaan iyo tashi ahaan iyo waxyaaba fara badan buu Tigreegu gacanta kaga hayaa, waana gobolka keliya haddii aad go-ayso aada la goodid uu leeyahay. Marka kolley taasaa sababaysa inay Tigreeg iyo ay isu dhadhawaadaan Canfartu.
Waa hagaag, aad baad umahadsan tahay Cabdiraxmaan Afkaadho ayuu kaasi ahaa. Wixii warar ee kusoo kordha wararkaasina dib baanu idinka soo tabin doonaa haddii Rabbi qadaro. Tan iyo kulanti dambe, asalaamu calaykum.